الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Suuratu Sharxi ayuu darsigeenna uu ka bilaabanayaa. Suuratu Sharxi waa suura makiya. Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, Suuratu Duxaa, labaduba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlayaan. Wixii nicmaha Rabbi uu siiyey waxaan ku soo marnay alam yajidka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa yaan soo marnay. Suuratu Duxaa ayaan soo marnay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Suuraddaana nabiga unbay ka warramaysa calayhi salaatu wassalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka nebi Allow adiga miyaanan ku waasicinin, sadraka laabta, wawadacnaa miyaanan dejinin, canka adiga nebi Allow xaggaaga miyaanan kaa dejinin, wisraka dembigaaga, alladii dembigaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga, warafacnaa miyaanan kor yeelin, laka adiga miyaanan kuu kor yeelin, dikraka xuskaaga iyo sheegiddaada. Fa inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday buu Rabbi yidhi, yusran fudayd. Inna maca alcusri, culayska maciisa iyo la jirankiisa waxaa ahaaday, yusran fudayd. Fa idaa faragta min umuuri addunya wa ashghaaliha, wey arrimaha adduunyada iyo shuqulkeeda haddii aad ka faaruqato ood ka soo jeesato, fansab, cibaadada Rabbi ku dhibaato oo ku dadaal, wa ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa oo keliya, farqab raji. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: miyaanan ku waasicinin laabtaada? Waasicnaanta laabta waa in qofka laabtiisa ay aqbashaa xaqa, wixii awaamira laabtiisu ay aqbashaa, wixii nawaahiye ee laga reebayna laabtiisu ay aqbashaa. Qofkaas qof Ilaahay laabtiisa waasiciyey, khayrka u furay wey. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi alsamaa. Qofka Ilaahay doonaya inuu hanuuniyo, qofkii Ilaahay doonaya inuu hanuuniyo, laabtiis ayuu wuxuu u waasicinayaa islaamnimada. Wuu aqbali, wuu oggolaan, ma dhibsanayo. Laakiin qofkii Ilaahay uu yanaa doon Rabbi uu la doonay inuu lumiyo, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan, laabtiisa ayuu Rabbi wuxuu ka yeelayaa mid cidhiidhi ah, khayr aqbalaynin, xaqa qaadanaynin. Waxaabad mooddaa haddii khayrka iyo xaqa loo sheego kaannamaa yasacadu fi asamaa, nin la yidhi samada fuul, waa xaqa ku culus, ma kari karo tukashada, khayrka uma fudud. Marka qofka Ilaahay laabtiisa sharxayna waa saas. Nabiga Ilaahay baa laabtiisa u waasiciyey xaqa. Habeenkii la dheelminayey Nabiga calayhi salaatu wasalaam camaliya ayaa lagu sameeyey, laabtiisaa la dilaaciyey, wadnihiisaa laga soo bixiyey, biyo Zamzama ayaa lagu dhaqay, kadib meesheedii xikmad ayaa laga buuxiyey, meesheedii baa lagu celiyey. Xaqa ayuu Rabbi laabtiisa u waasiciyey. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisraka, miyaanan kaa dejinin buu Rabbi yidhi Nebi Allow culayskaaga oo laga wado dembigaaga. Waa qabla alwaxyi, intaan loo waxyoonin wixii dembiga ama khaladaada yaryar ka dhacay miyaanan kuu cafinin, kaa dejinin. Aayaddan waxay la mid tahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembigaasoo cusleeyey dhabarkaaga ayuu Rabbi yidhi, alladii anqada, cusleeyey, ka shanqariyey dhabarkaaga. Neefka geela haddii culays la saaro, la wado, la kaxeeyo, culayskan saaran waxaad ka maqli jiiq jiiq. Dembi saas dhabarkaaga cusleeyey oo ka shanqariyey miyaanan kaa dejinin. Warafacnaa laka dikrak, sheegitaankaaga, sharafkaaga, xuskaaga miyaanan kor yeelin, maqaamkaaga. Oo maxaa laga wadaa? Ilaahay magaciisa lama xusayo ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magaciisa lagu daraya. Qofka hadduu soo islaamo diinta islaamka, uu waa nin mushrika, wathani, yahuudi ama nasaari, kiristan ah, hadduu rabo inuu soo islaamo waa inuu qiraa Ilaahay waxdaaniyadiisa, rasuulkana waa inuu rasuul inuu yahay qiraa, rasuul Rabbi yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah waa inuu qiraa. Hadduusan qirin islaamnimadiisu sax ma aha, laga aqbali maayo, laga yeeli maayo. Sharafkiisa ama sheegitaankiisa, xuskiisuu Rabbi kor yeelay. Aadaanka haddii la addimo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha, maxaa ka dambeeya? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddaan lagu darin aadaan ma aha. Salaadda markii loo aqimayana saas oo kale, markii la tukanayana ataxiyaadka dhexdiisa ay nabiga lagu salliyaa. Haddaan lagu sallin salaadda sax maaha. Khudbada saas oo kale, marka la khudbaynayo haddii Rabbi magaciisa la sheego nabigaa lagu darayaa. Ilaahay marka sharaftiisa yaa iyo sheegitaankiisa, xuskiisa ayuu kor yeelay. Hadduuba Rabbi nicmadaa ku siiyey, dhibka kaa soo gaaraya bini aadanka waxba ha u arkine, sabir oo adkaysi yeelo ayuu Rabbi ku yidhi. Culayskan ilaan suuraddu waa Maki, intuu Maka joogayna aad baa loo dhibay isaga iyo saxaabadiisaba. Waa kan qashinka iyo mandheerta ay saareen nebigoo tukanaya, ay mararka qaar intay gadaal oga yimaadaan ceejin jireen. Marka culayskaas iyo dhibka kaa soo gaaraya gaalada ku sabir, adkaysi yeelo. Maxaa yeelay culayskan la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Fudayd baa ka dambayn doonuu Rabbi yidhi. Wuu ku celiyey Rabbi, culayskan la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Meeshan marka alcusr labada marba ee la soo celiyey waa la macrifeeyey, al baa la geliyey, maca alcusri yusran, inna maca alcusri, labada marba al baa la socota cusriga. Macrifada haddii la sheego haddana mar labaad la sheego waa tii hore uun. Nakirase haddii la soo sheego oo nakiraka laga dambaysiiyo, fa inna maca alcusri yusran, yusranta waa nakiro, yusran nakiro weeye. Labada marba waa la nakireeyey, waa laba yusri. Marka cusrigana waa la macrifeeyey labada marba, waa hal cusri. Xadiid daciifa ayaa soo aroorayoo lan yagliba cusrun yusrayni, lan yagliba cusrun, hal culays kama qaalib noqonayo, kama adkaanayo yusrayni, laba fudud. Hadda marka labada mar ee cusri la sheegay soo al iyo macrifo maaha, hal unbaa laga soo qaadaya labadaas. Haddii macrifo la sheego haddana mar labaad la soo celiyo waa tii hore uun. Cusrigu marka waa hal, Yusrigana labada mar nakira la sheegay, waa laba yusri nakira haddii la soo celceliyo. Marka lan yagliba cusrun, hal culays ka adkaan maayo yusrayni, laba fudayd. Marka waa saas, qof kastaba de waa haddii xaaladda marka ay ku culus tahay, xanuunsan yahay, xogo yar dhib ama faqri ama culays uu hayaba, inuu sabro waayo, fudayd ayaa ka dambeeya. Weligii culayskaa socon maayo. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Rabbi wuxuu yidhi: Nebi Allow, fa idaa faragta, haddii aad ka faaruqato oo ka soo jeesatood ka gacmanaanaato min umuuri dunya wa ashqaaliha, wa arrimaha adduunyada iyo adduunyada mashquulkeeda haddii aad ka faaruqato, cibaadada Rabbi naftaada ku dhib. Fansab waa saas, macnaha cibaadada Ilaahay ku dhibaato oo u jeeso weeye. Qofka adduunyadiisu u shaqaysanaya, laakiin muhim cibaada loo abuuray, adduunyo isku halmaami maayo. Wixii loo qadaray haddii uu ka soo shaqaysto, cibaadada Rabbi ayuu ku soo jeedsanayaa, naftiisa ku riixayaa, ku sabirsiinayaa, ku adkayn yaa la doonaya. Faidaa faragta min umuuri addunya fansab, cibaadada Ilaahay ku dhibaato. Aayadda Rabbi wuxuu u dambaysiiyey: wa ilaa rabbika fargab, xagga rabbigaaga oo keliya farqab, rajee, xagga rabbigaaga oo keliya jiri oo u tadaruc, Ilaahay uun khayr ka filo. Alam nashrax, nebi Allow, miyaanan kuu waasicinin laka adiga sadraka, laabta, nebinimo iyo iimaan iyo xikmad miyaanan ka buuxinin, waa ku siinin xikmad iyo iimaan miyaanan ka buuxinin, miyaanan ka yeelin qalbigaaga iyo laabtaada mid aqbasha xaqa? Wa wadacnaa, miyaanan dejinin canka xaggaaga wisraka, dembigaaga miyaanan kaa dejinin, alladii dembigaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga? Warafacnaa, miyaanan kor yeelin laka adiga, miyaanan kuu kor yeelin dikraka, xuskaaga, sharaftaada? Haddaba maadaama Ilaahay nicmadan ku siiyey, ku sabir wixii dhiba kaa soo gaara dadka. Maxaa yeelay fa inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Inna maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Fa idaa faragta, haddaad ka faaruqdood yani ka soo jeesato arrimaha adduunyada, fansab, cibaadada Ilaahay ku dhibaato. Wa ilaa rabbika, xagga rabbigaaga oo keliya farqab, rajee, khayr ka rajee, khayr ka filo. Suuratu Tiini makiya. Suuraddan Suuratu Tiinna suuradaha lasoo nabiga lagu soo dejiyey intuusan soo hijroonin Maka uu joogay ayay ka mid tahay. Suuradaha Maka in badan waxay ka hadlaan qiyaamada. Watiini wuu Rabbi yidhi, geedka tiinka ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo wazaytuuni, iyo geedka zaytuun, labada geedood ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo wa tuuri siiniina, iyo buurta Tuuri Siinaa. Waxaa kaloo Rabbi yidhi: wahaada albaladi, magaaladan ayaan ku dhaartay, baledkii alamiini, yanaa aaminka ahaa, nabadgelyada ah, beledka aaminka ah, nabadgelyada ah waa Makee ayaan ku dhaartay. Intaas ayaan ku dhaartaye, laqad khalaqnaa, waan abuurnay buu Rabbi yidhi, xaqiiqee alinsaana, bini aadanka, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiicnaan badan dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Uma kadib radadnaahu, insaanka waxaan u celinaynaa buu Rabbi yidhi. Radadnaahu, waxaan u celinay, waa midka gaalka ama xaqa diidaye, asfala saafiliina, xaal uu yahay kuwa hooseeya, kan ugu hooseynta badan ee naarta dhexdeeda ku jira ayaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi. Waan ku celinay. Uma radadnaahu, insaankii waan celinay, Haddaa rabto dheh makaanan baan ku celinay, makaankaasoo ah asfala saafiliina, kuwa hoosaynta badan kan ugu hooseeya, naarta meesha ugu hoose wey. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, falahum kuwaas waxaa u sugnaaday ajrun abaalmarin, ajarkaasoo hayru mamnuunin mid la gooye aan ahayn, ajar aan go'aynin wey ayaa u sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi: famaa yukadibuka, insaanow maxaa kaa yeelay mid beeneeya, bacdu intaa kadib, biddiini abaalmarinta. Famaa yukadibuka maxaa kaa yeelay insaanow mid beeneeya, bacdu intaa kadib, inta xaqa lagu caddeeyey kadib, biddiini yani abaalmarinta mid beeneeya maxaa kaa yeelay? Alaysa allaahu soo Ilaahay ma ahaanin biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xugun wanaagsan soo Ilaahay ma ahaanin? Ha, wuu ahaaday wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waxa uu doonaya uu rabo ayuu ku dhaaranaya. Halka kan wuxuu ku dhaartay afar shay: geedka la yidhaahdo tiinka iyo kan la yidhaahdo zaytuunka, labadaas ayaan ku dhaartay buu yidhi. Labaduba aad waxay uga baxaan Shaam. Shaamna waxaa laysku dhahaa Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin, intaasaa Shaam laysku dhahaa. Geedka labadan geed marka xagga ayay ka baxaan, tiin iyo wazaytuun. Wuxuu kaloo Rabbi uu ku dhaartay wa tuuri Siiniin, jabal Tuuri Siina ayuu ku dhaartay. Waa buurta Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse kii kula hadlay weeye. Buurta agteeda ayaa Rabbi uu kula hadlay Nebi Muuse. Wuxuu kaloo Rabbi uu ku dhaartay albalad alamiin, beledka aaminka ahee nabadgelyada ah waa Makka. Xataa jaahiliyada dadka deggan waa la ixtiraami jiray. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi kuwaas beledulamiin deggan: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Dadka kale waa la cuni jirayoo waa la bilqaysan jiray, iyaga laakiin beytkaas ayaa lagu ilaalin jirayoo lagu xifdin jiray hadday maraan. Waa dadka beledulamiin degan, Maka degan, beytkaasaa lagu badbaadin jiray iyo magaaladaas. Intaasuu Rabbi ku dhaartay afartaas shay. Intuu ku dhaartay buu wuxuu yidhi, waa jawaabulqasamkii, insaanka waan abuurnay buu Rabbi yidhi, jinsul insaan fii axsani taqwiimin, toosin midka ugu fiicnaan badan dhexdii ayaan ku abuurnay, suuradda ugu wanaagsan ee ugu fiican. Bini aadamku ma yeelayo xayawaanadan kale in loo ekaysiiyo, ma jeclo. Bini aadamka midka ugu foolxun, ugu liita, haddii la yidhaahdo waxaa lagu ekaysiinayaa xayawaan fulaan, yeeli maayo. Maa garaka yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariimi aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Xayawaanadu afkooda dhulka ayuu u fooraraa, afar lugoodna way ku socdaan. Insaanka Ilaahay baa toosiyey, toosin midda ugu fiican dhexdii ayuu Rabbi ku abuuray, suurad wanaagsan, caqli ayuu Rabbi siiyey. Dhulkan waxyaaloo dhan buu Rabbi u sahlay inuu insaankan u adeegsado. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, isagaa ka faa'iidaysta. Xayawaanadan isagaa loo duleeyey. Bal xoolahan arag, qaar insaanku wuu qashaa, qaarna way maalanayaan, qaarna hee rukuub iyo gaadiid bay ka dhiganayaan. Ilaahay baa u sahlay. Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun buu Rabbi yidhi. Ilaahay baa noo leyliyey. Marka insaanka Rabbi markuu afartan shay uu ku dhaartay, intuu afartan shay ku dhaartay buu wuxuu yidhi xaqiiqa insaanka bini aadamka waan abuurnay toosin midka ugu fiicnaan badan.
Iyo suuradda midda ugu fiicnaan badan dhexdii ayaan ku abuurnay buu yidhi. Kadibna insaanka Ilaahay ku caasigaroobay oo nicmadaas Rabbi uu u galay siiyey ka mahadnaqi waayoo gaalooba, Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku celinaynaa naarta midda ugu hoosaysa, dadka hooseeya kan ugu hoosayn badan xaal uu yahay yaa naarta dhexdeeda ku celinaynaa. Uma radadnaahu, waan celinnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay yaa naarta xaggeeda ku celinay buu yidhi. Waa midka gaalka ah. Laakiin waxaan meeshan asfalu saafiliin loo celinaynin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati mooyaane. Aayaddan marka waxay la mid tahay insaankoo dhan, bini aadamkoo dhan khasaaray ku sugan yihiin. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Marka insaanka asfalu saafiliin ayaa loo celin, kuwa hooseeya kan ugu hooseyn badan xaal uu yahay ayaa naarta dhexdeeda lagu celinayaa. Waxaa laga soo reebayaa ee meesha asfalu saafiliinka aan lagu celinaynin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Iyagu waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajar iyo abaalgud aan go'aynin, mid la gooye aan ahayn, daa'ima. Falahum ajrun hayru mamnuun. Rabbi wuxuu yidhi insaanow, maxaa kaa yeelaya mid beenaya maalinka abaalmarinta, yowmu alqiyaama, inta xaqa markii laguu caddeeyey kadib ee laguu bayaamiyey, nicmada laguu galayna laguu sheegay kadib, maxaa kaa yeelaya mid beeneeya bidiini yowm aljaza, maalinta qiyaamee, maalinka lais abaalmarinayo, mid beenaya maxaa kaa yeelay? Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin? Soo Ilaahay ma ahaanin wuu ahaaday inta wax xukunta ka ugu xugun wanaagsan? Xadiid daciifa ayaa wuxuu ku soo arooray qofkii akhriya alaysa allahu biaxkami alxaakimiin inuu yidhaahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waa daciif, laakiin Rabbi waa yahay axkamu alxaakimiin waa yahay. Waatiini wazaytuuni, labada geedood ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, geedka tiinka iyo geedka zaytuunka, iyo wa tuuri siiniina, buurta Tuuri Siinaa ee Rabbi Nabiyullahi Muuse uu kula hadlay korkeeda ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Iyo waxaan kaloo ku dhaartay wa haada albalad alamiin, beledkan aaminka ahee nabadgelyada ah ee Maka. Intaas ayaan ku dhaartaye. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay buu Rabbi yidhi, xaqiiqee, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin midka ugu fiican ugu wanaag badan dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Uma kadib radadnaahu, waan celinay insaanka, waa midka kaafirka ah, makaanan baan ku celinay waad dhihi kartaa, makaankaasoo asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseyn badan yahay ee naarta dhexdeeda ah. Ma waad xaalayn. Uma radadnaahu, insaanka gaalka waan celinnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay naarta dhexdeeda ayaan celinnay. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Camalku wuxuu saalix ku noqdaa saddex shardi. Qofka samaynaya waa inuu yahay mu'min, haddana waa in laga helaa qofkaasi ikhlaas, Ilaahay dartiisa waa inuu sameeya camalkaas uu sameeya, niyadiisa aanan ku jirin hala i arko, hala i maqlo, hala i shesheego, hala i ammaano ayna ku jirin. Shardiga saddexaad ee camalku saalix ku noqonayo waa in camalkan uu yahay mid lagaga dayday Nebiga calayhi salaatu wassalaam, uusan bidca noqonin. Man yani camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ay marduudun calayh. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Hadaad caawoo dhan aada uhu ku hayso oo sharciga aan nebiga aan lagaga dayanin, sharciga dhexdiisa aan lagu haynin, ajar lagaa siin maayo. Saddexdaa yuu camalku ku noqdaa saalix. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat falahum, kuwaas waxaa u sugnaaday ajrun, ajar iyo abaalmarin, hayru mamnuun, mid la gooye aan ahayn oo daa'im ah.
Rabbi wuxuu yidhi: famaa yukadibuka, insaanka gaalka weeye, insaanow maxaa kaa yeelaya mid beenaya bacdu, caddayntaas kadib, inta xaqa lagu caddeeyey kadib maxaa kaa yeelaya mid beeneeya bidiini yowm aljazaa, maalinta abaalmarinta mid beenaya maxaa kaa yeelay bacdu, inta lagu caddeeyey kadib xaqa? Alaysa allaahu, miyuusan alla ahaanin, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu xugun wanaagsan wuu ahaaday wey. Suuratu alcalaq ama suuratu Iqra' waa makiya. Suuraddan shanta aayadood ee ugu horraysa waa qur'aankii ugu horreeyey ee nebiga lagu soo dejiyey weeye. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantan aayadood awalu maa nazala min alqur'aani weeye. Nebigoo ku sugan calayhi salaatu wasalaam Gaaru Xira ama Jabalu Nuur, godkaas Gaaru Xira ku sugan yaa lagu soo dejiyey shantan aayadood ee ugu horraysa suuraddan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilowgiisa nebinimada riya saadiqa oo saalixa ayaa lagu bilaabay. Wuu riyoon jiray, riyadiina sida uu u riyooday wuu ku arki jiray. Riyo dhab ah oon been ahayn yaa waxyigiisu ku bilowday. Kadibna waxaa la jeclaysiiyey dadka inuu ka dhex baxo, uu gooni noqdo. Jabalkaas iyo godkaas Qaaru Xira ayuu ku gooni noqon jiray. Isagoo godkaa ku sugan oo Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa inta dee markaas uu ka soo gaaray Ilaahay ku caabudaya, yaa Jibriil uu ku soo degayoo aayadahan shanta u keenay. Intuu qabtay buu yidhi: akhri, maa ana biqaari'in, anigu mid wax akhriya miihi. Markaasuu qabtay oo camajuujiyey, wuu sii daayey. Haddana wuxuu ku yidhi: iqra', akhri, maa ana biqaari'in. Sidii oo kale uu qabtay. Akhiiran wuxuu ku yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Shantan aayadood yuu ku dul akhriyey. Isagoo aad u cabsi ay ku jirto yuu guriga ku soo laabtay. Markaasuu ku yidhi Khadiija: zammiluunii aw dathiruunii, iduduuba. Waa la duduubay. Carabta waxay samayn jireen qofka haddii baqdin iyo cabsi daran ay hayso way duduubi jireen si cabsi ooga lunto. Kadib buu u warramay: meeshaasaa laygu yimid, waa lay qabtay, waa lay amajoojiyey, waxaa laygu yidhi saan. Ayadihii buu uu sheegay iyo wixii Jibriil uu ku sameeyey. Intay qabatay iyo waxay u geysay nin diinta hore wax ka yaqiinay, Waraqa ibnu Nowfal, oo in adeerkeed ah. Markii uu maqlay yuu yidhi: ninkan khayr kan khayrka wadee kuu yimid waa kan ambiyadii hore loo soo diray waaye, Jibriil waaye. Markaasuu yidhi: alla maa nin shaaba noqdo, waan ku taageeri lahaaye markay qoomkaadu ay ku ceyrinayaan, magaalada kaa saarayaan. Markaasuu yidhi: awa mukhrijiyahum, may saarayaan? Waa lagu saari buu yidhi. Qof xaq la yimid maba jiro ilaa qoomkiisa way ku kacaan buu ku yidhi. Xadiis macnihiisuu saaya ayuu ku yidhi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra', nabi Allow akhri, bismi rabbika, mubtadi'an, xaalaad ku bilaabanayso, xaalaad tahay mid ku bilaaban, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, alladii rabbigaaga oo khalaqa abuuray, alkhalaa'iqa, makhluuqaadkao dhan, gaar ahaan khalaqa alinsaana, insaan ka abuuray, bini aadamka ka abuuray, min calaqin, xinjir xaggeeda. Iqra', nebi Allow akhri waxa lagu waxyoonayo. Wa rabbuka, rabbigaa, alakramu, waa mid deeq badan, karaamo badan, alladii rabbigaasoo callama baray insaanka bilqalami, alkitaabata qorid, bilqalami qalinka wax lagu qorayo baray, callama baray alinsaana maa lam yaclam, insaanka wuxuusan garanaynin. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: nebi Allahu akhri. Maxaad akhrini? Maa yuuxaa ilayka wey, waxa lagu waxyoonayo, weliba adoo qiraa'adaada xaalaad tahay mid ku bilaabanay bismi rabbika, magaca rabbigaaga, Iqra' bismi rabbik, mubtadi'an bismi rabbik. Rabbigaaga ee uunkoo dhanba abuuray, khalaqa alkhalaa'iqa wey, uunkoo dhanba, makhluuqaadkoo dhanba abuuray, insaanka iyo bini aadamkana ka abuuray min calaqin, xinjir xaggeeda, dhiig guntamay ayaa xinjir la yidhahdaa. Waa marxalada labaad ee insaanka uu marayo wey markuu Ilaahay u abuurayo. Min nutfatin, 40 beri wuxuu noqonayaa nutfa, dhibic maniya. Kadibna 40-ka ku xigana calaqa ayuu noqon, xinjir dhiig guntamay. 40-ka saddexaadna mudqa ayuu noqonayaa, cad hiliba. Kadib baa ruux lagu afuufi, la suuraynaya, insaanka loo ekaysiinayaa, qaabkan Ilaahay ugu soo saaraya. Rabbigaas insaanka ka abuuray xinjir xaggeeda. Iqra', akhri, tii horan bay towkiidin, waxa lagu waxyooda akhri. Rabbigaaga waa mid deeq badan, karaamo badane. Warabbuka alakram. Rabbigaaga insaanka iyo bini aadamka wuxuu baray qaabka qalinka wax loogu qoro. Waa nicmo weyn. Cilmigana ma soo gaari lahayn haddii aan la aqoonin qaab wax loo qoro. Cilmiga hadda waa qoran yahay, waa la tadwiiniyey, shuruuxaadka o dhan baa la qoray, musnad, masaaniid, axaadiid oo dhan baa qoran. Waa nicmo Rabbi. Alladii callama bilqalam. Qofka inuu wax barto qaabka wax loo qoro, nin jaahila iyo nin qoraal yaqaana ma sino. Haddii warqad loo soo qoro, warqaddiina uusan akhrin karin, ama wax sida loogu qoray, ama la leeyahaba ninkaa ha la dilo oo kurka ha laga jaro, warqaddii buu haystaa, ma akhrin karo, waxa ku qoranna garan maayo. Jahliga dhibkiisaad arkay. Marka qofka inuu wax barto waa yani waxbarashaduna xad ma leh, da'na ma leh. Xilli kastood marayso waxaadan aqoonin baro, siiba Qur'aanka, diinta. Dad badan odayaal ah ama waaweyn oo Qur'aanka aan akhrin karin ayaa jira oo ka qatan kitaabkan Rabbi, ba iyo ta kala garanaynin, Allah iyo alrasuul iyo almasjid akhrin karin, wax u bilaaban ba aan jirin. Maxaa u diidaya inay bartaan oo maanta bilowdaan? Maxaa u diidaya? Xishood miya? Kibir miya? Cilmiga dadka waxaa ka xarima waa laba shay, waa ithnaani laa yatacallamaan ayay culimmadu yidhahdaan. Laba qof wax ma barto, wax ma baranayaan: almustaxyi waalmustakbir. Waa ninka xishoonaya, waa layla yaabi, maano odaygaana maanta alif waxmale bahoskaa lalay bilaabaya. Oo haddii lagu bilaabo, eesh ilmushkila? Culamo badan ayaa iyagoo 40 jiro ah, 40 da'dooda markay gaadhay kadib xernimo bilaabeenoo kutubna alifeen, culamo waaweyn oo jillo noqdeen. Maanta haddaad niyeysato ood bismillaahi aad tidhaahdo, waad ka meelkeeni insha Allah sanad markuu kuu dhammaado. Haddana waa la arkay maamooyin dhalmadii hataa ka baxay, yaa intay dugsiyaal galeen far loo bilaabay, yaa Qur-aankay khatimeen, maanta kitaabkooda ka akhrisanaya. Adigana iska soco. Haddii jaahil lagu yidhaahdo ha dhibsani, maanaa jaahil ah.
Waxaa arkaysaa dayadhow imtixaankii Hargeysa oo kale islaan 88 baan jiraa tiri oo Qur-aanka xifday oo dhalinyaro 15 jiraa shahaadada laga siiyey.
Haa, waa saas, waa runtii sheekh. Hal iyo laba maaha, intaba waan ku haynaa. Marka qofka waxa kaloo ka hortaagan male, waa nasiib xumi uun ayaan darri waay. War jahli iyo jaahilnimo ha ku qancin, iska korkaya, iska koryeel, wax baro. Caqli buu Ilaahay ku siiyey. Maantao dhan markaad meelaha fadhiisatid yaa kaa hadal badan. BBC markaad dhegaysato aad baad u tacliiqisaa. Maanta BBC baan dhegaystay, saasaa laga wadaa. Waxaad sharci Ilaahay baa yaqaan. Caqligan maad xagga diinta ku soo jeedis iyo awooddan waxaa la barto, hana xishoon, wax baro. Laakiin haddaad wax baran weyso, jaahil haddii lagu yidhahdo, maanaa jaahila, maxaad ii caynaysa? Laguma caynin, dhab ahaan jaahil baa tahay. Ninka jaahilkii haddana is aqoonin waa jaahil murakab.
Saas aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa nicmo weyn qofka wax garanaya. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Ma sinno. Inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waaya, qofka jaahilka dawadiisu inuu wax barto waa wax weydiiyo. Aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra', nabi Allow akhri, maa yuuxaa ilayk, adoo qiraa'ada mubtadi'an xaalaa tahay mid ku bilaabanaya qiraa'adaada, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, alladii rabbigaagaasoo khalaqa abuuray, khalaa'iqdoo dhan, uunkoo dhan khalaqa abuuray, si gaar ahaaneed alinsaana bini aadanka, min calaqin, xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra', nabi Allow akhri waxa lagu waxyoonayo. Wa rabbuka, rabbigaagu, alakramu weeye, waa mid deeq badan, karaamo badan. Alladii rabbigaasoo callama baray insaanka, alkitaabata baray, qorid, bilqalami wax lagu qorayo. Callama alinsaana, insaanka baray, maa shay lam yaclam uusan garanaynin. Kallaa, waxaa dhab ah oo sugan oo xaq ah, ina alinsaana, insaanku, layatqaa, mid qooqa weeye oo kibra. Goormuu kibrayaa? An ra'aahu, inuu naftiisa arkay daraaddeeda. Istaqna, inuu deeqtoomay naftiisa arkay dartii ayuu u kibrayaa. Inna ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa unbuu ahaaday, alrujcaa, noqoshadu, meesha loo noqonayo. Ara'ayta, nebi Allow ka warran, alladii midka yanhaa ka reebaya, cabdan addoon, idaa sallaa, markii uu tukanayo ka reebaya. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana addoonkan salaadda laga reebaya haddii uu yahay cala alhudaa, mid hanuun korkii ku sugan, aw amara, oo wa amara amra dadkana fara, bitaqwa, alla ka cabsi. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba, midkan addoonka salaadda ka reebaya haddii uu beeneeyey xaqa, watawallaa, kana jeedsaday daacada Rabbi. Alam yaclam, miyuusan ogeyn ninkaa, bianna Allaaha alle yaraa, inuu arkayo kana abaalmarinayo? Kallaa, ha ka joogo ficilkaas. Lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoonaanin, uusan ka joogsanin arrinkaas, Rabbi wuxuu yidhi, lanasfacan, waxaan dhufanaynaa, binnaasiyati, foodda ayaan dhufanaynaa, naasiyatin, food ayaan dhufanaynaa, kaadibatin, been sheegaysa, beenaalo ah, khaati'atin, gefsan. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, ay ahla naadihi, dadka golayaashiisa ee la fadhiisanaya ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhi doonnaa, azabaaniyata, malaa'igta ahlu naar ka cadaabta. Malaa'igta naarta ayaan u yeeraynaa, naarta ka shaqaysa wey. Kalaa, ha ka joogo. Laa tutichu, nebi Allow, kaas salaadda kaa nahyinaya ha ateecin, warkiisa ha yeeli. Wasjud, Ilaahay u sujuud oo u tuko, waqtarib, Ilaahay u dhowow, ayuu Rabbi ku yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa dhab ah oo sugan insaanku mid kibra oo qooqa weey. Goormuu qooqayaa oo uu kibrayaa? Waa markuu naftiisa arko inay deeqtoontay, maal, carruur, jaah iyo mansab yeeshay, markaasuu qooqayaa oo uu kibrayaa. Insaankii shalay miskiinka ahaa markuu naftiisa arko inay deeqtoontay oo maal yeeshay, carruur, mansab iyo jaah yeeshay, markuu arko yuu kibrayaa, madax taagaya. Intuu miskiinkan yahay ma qooqayo. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu, inuu arkay daraaddeeda naftiisa, istaqna, oo deeqtoontay, bilmaali waalwaladi. Inna ilaa rabbika rujaca. Adiga qooq ama ha qooqine.
Xagga rabbigaaga unbuu ahaaday meeshaad u noqonayso. Rabbi unbaad u noqon doontaa, isagaa ku xisaabin doona, isagaa ka abaalmarin wixii aad samaysay. Haa, ninka qooqay marka wixii uu mutaystay Ilaahay baa ka abaalmarin. Inna ilaa rabbika arujca. Kibirka wuxuu kuu taraya male. Haddii Ilaahay maalku siiyey, uu dad badan kaa fadilay, maaha jeceyl lagu jecel yahay, waa imtixaan, adaa lagu fiirin inaad qooqi iyo in kale ood Rabbi ku shukrin ayaa lagu fiirin. Hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Mansab iyo jaah iyo dadka haddii uun lagaa fadilaba, ha isu malaynin inaad dadka wax dheer tahay. Imtixaan baad ku jirtaa, waa lagu fiirin waxaad ku hadli, waxaad samayn. Malaa'ig baa ku saaran, qalin baa dushaada saaranoo wax loogaga qoraya. Waxaad samayn baa lagu fiirin. Fayandura kayfa tacmaluun waayo, waxaad samaynaysaan buu Rabbi fiirinaya. Haddii miskiin lagaa dhigana laguma nicin, miskiin haddii lagaa dhigana laguma nicin, waa lagu imtixaan baad ku jirtaa. Ma sabri mise waad argagaxi ayaa lagu fiirin. Qaar baa markii ay miskiin noqdaan oy fuqaro noqdaan oo yara la imtixaanaba Ilaahay u gefa. Waxay leeyihin, Ilaahay muxuu iga rabaa, muxuu saa ii yeelay, eed buuba u haystaa. War adaa lagu fiirin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaa ka dambeeya wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Adaa lagu fiirin. Marka sabirkaas ayaa ajar badan lagaa siinaya aan xisaab lahayn, cadad la garanayn, Ilaah uu garanayo. Marka insaanka Rabbi wuxuu yidhi wuu quuqayaa, wuu kibrayaa. Goormuu kibrayaa, wuu quuqayaa? Waa markuu naftiisa arko inay deeqtoontay, maal yeeshay, walad yeeshay, mansib yeeshay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kallaa ina alinsaana araahu ina ilaa rabbika rujca ara'ayta aladii yanhaa ilaa aakhiri asuura. Sabab nusuulkeeda waxaa weeye Abu Jahl calayhi lacnat ullah. Gaalka mar haddii uu dhinto, gaalnimona uu ku dhinto, waa la lacnadi karaa, laakiin haddii uu nool yahay maya. Haddii se aan xaqiiqsano inuu gaalnimo ku dhintay, calayhi lacnatullahi waan dhihi karna. Kan marka waa Fircawn haadihi alumma wey, Abu Jahl. Yaa maalin wuxuu yidhi haddii aan arko Muxamed oo de sujuudaya ama wejigiisa booraynayee dhulka saaraya, luquntan kaga istaagi buu yidhi. Kacbada hareeraheeda ayay fadhiisan jireen oo Nabiyullahi Maxamed bay fiirin jireen isagoo tukanaya, sujuudaya. Maalin baa marka la yidhi waa kan, wuu ku soo orday isagoo cararayoo naf ah yaa la arkay. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi aniga iyo isaga dhexdeenna god weyn iyo uun balaayo iyo dul taagan baan arkoon ka soo cararay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii uu igu soo dhowaan lahaa lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan buu yidhi. Malaa'igtaa kala dafi lahayd xubin xubin. Ilaahay baa ilaashanaya nebigiisa, wallaahu yacsimuka min annaas. Wuu ku soo dhowaan waayey ninkaasaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi bal ka warran ninka ka reebaya addoon, waa Nabiyullaahi Moxamed. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, markuu tukanayo. Soo ma khaldana wey, waa khaldan yahi. Rabbi wuxuu yidhi bal ka warran addoonkan uu salaadda uu ka reebaya ninkan mujrimkaa, hadduu ku sugan yahay hanuun ama faraya dadka Alla ka cabsi, ninkaan ka reebayo soo ma khaldana? Waa khaldan yahay wey. Ara'ayta in kadaba annaahi wey, ninkan salaada ka reebaya addoonka haddii uu beeneeyey nebiga xaqa kana jeedsaday iimaanka, ninkaasi soo ma khaldano? Soo ma ogsoono inuu Ilaahay uu arkayo kana abaalmarinayo? Alam yaclam biana Allaha yara.
Rabbi subxaanahu wa tacala wuu u goodiyey Abujahalkaas iyo nin kastoo sifadaa leh. Alcibratu bicumuumi allafd laa bikhusuusi asabab. Sabab nusuulka ha noqdo Abujahal, laakiin nin kastoo sifadaa leh, qof khayr ku sugan, khayr samaynaya, ka reebaya, nahyinaya, hor istaagaya, goodigaana u yaalla. Kallaa, ha ka joogo waxa uu maagan yahay wey salaadda uu dadka ka reebayo. Hadduusan ka joogsanin waxa uu samaynayo, lain lam yantahi, hadduusan ka joogsanin, Rabbi wuxuu yidhi lanasfacan, waxaan dhufanaynaa xoog ama aan gundhinaynaa binnaasiyati food, fooddaasoo kaadibatin been sheegaysa. Foodda de ninkeedaa been sheegay, hadda fooddaasaa beenta loo aaneeyey. Lanasfacan binnaasiya, naasiya food ayaan dhufanaynaa, kaadibatin beenaala ah, been sheegaysa, khaati'atin gefsan. Mufasiriintu waxay ku fasireen kaadiba fii aqwaaliha, khaati'a fii afcaaliha. Isaga markaas ha u yeedho naadiyahu, golihiisa ha u yeedho, dadka la fadhiisanaya majaalistiisa. Naadiga waa meesha la fadhiisanaya, waa dadka la fadhiisanaya saaxiibadiisa ha u yeerto, bal waxa u qabteene. Falyadcu naadiyahu. Rabbi wuxuu yidhi annagana waxaan u yeeraynaa zabaaniya, waa malaa'igta loo xil saaray ahlu naarka inay cadaabaan, yaa zabaaniya la yidhaahdaa. Waa malaa'ig khilaadun shidaad, xoog badan waay. Kuwaasaan annagana u yeeraynaa. Rabbi suuradda wuxuu ku khatimay: nebi Allow, ninkaa warkiisa ha dhegaysan, ha yeelin, laa tutichu, ha ateecin warkiisa. Salaadda ha tukanin buu ku leeyahay, tuko. Khayr ha samaynin, samee. Wasjud, Ilaahay u tuko. Sujuud baa la cabiray, laakiin salaad baa laga wadaa. Ilaahay u tuko oo u sujuud. Waqtarib, Ilaahay u dhowow oo daacadiisa sameeyo, u dhowow wey. Kalaa, waxaa xaq oo sugan oo dhab ah, ina alinsaana, insaanku, bini aadamku, layadqaa, inuu qooqo ayaa dhab ah, an ra'aahu, inuu arkay naftiisa daraaddeed, istaqnaa, inuu deeqtoomay oo maal, jaah, walad Ilaahay siiyey, inuu deeqtoomay inuu arkay daraaddeeda ayuu u qooqayaa wey, uu la qooqayaa. An ra'aa, inuu arkay daraaddeed, istaqnaa, inuu deeqtoomay yuu la qooqayaa. Inna ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa unbuu alrujca, noqoshadu ahaatay, meesha loo noqonayo liljazaa'i waalxisaab. Ara'ayta, bal ka warran nabi Allow, alladii midka yanhaa reebaya, cabdan addoon ka reebaya, idaa salla, marka uu tukanayo. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana, addoonkan salaadda laga reebaya haddii uu yahay, cala alhuda, hanuun korkii, aw amara, ay wa amara wey, ama faraya dadka, wa amara uu farayo, bitaqwa, alle ka cabsi. Soo ninkaa ma khaldana weeye, soo daalim ma ah. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba, midka addoonka salaada ka reebaya haddii uu yahay mid beeneeyey xaqa ama nebiga, watawallaa, iimaankana ka jeedsaday. Alam yaclam, miyuusan ogayn, bianna Allaha alla yaraa, inuu arkayo kana abaalmarinayo. Kalla, ha ka joogo waxa uu samaynayo. Lain lam yantahi, hadduusan ka joogsanin waxa uu samaynayo ee gaalnimada ah ee salaadda dadka u diidaya, lanasfacan, waxaan dhufanaynaa oon dhufanaynaa buu Rabbi yidhi, binnaasiyati, foodda, naasiyatin, food ayaan dhufanaynaa, kaadibatin, been sheegaysa, fii aqwaalihaa, hadalladeeda ku been sheegaysa, fooddaasoo khaati'atin, gefsan, fii afcaaliha. Falyadcu, ha u yeedho markaas, naadiyahu, golihiisa iyo dadkiisa ha u yeedho. Sanadcu, annagana waxaan u yeeraynaa buu Rabbi yidhi, azabaaniyata, malaa'igta ahlu naarka ka shaqaynayaan ama naarta ka shaqaynayaan, ahlu naarka cadaabayaan ayaan u yeeranaynaa oo xoog badan. Kala, ha ka joogo waxa uu samaynayo. Laa tutichu, nebi Allow, warkiisa ha yeelin, ha ateeci ee salaadda ha ka tegin, ha tukanin buu kuleeya, tuko. Wasjud, Ilaahay u sujuuda, u tuko. Waqtarib, Ilaahay u dhowow. Suuratu lqadri makiya, Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa waxaan soo dejinnay hu qur'aanka fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, nabi allow, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay leylatu alqadri, qadaridda habeenkeedu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatu alqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degayaan, iyo waruuxu, malakuljibriil ayaa soo degaya, fiiha habeenkaa dhexdii. Waxayna la soo degayaan biidni rabbihim, rabbigooda idankii iyo amarkii ayay ku soo degayaan ama la soo degayaan. Min kulli amrin, arrin kasta ee Ilaahay uu xukumay bay la soo degayaan. Salaamun hiya, hiya habeenkaasi salaamun mid nabadgelye ah weeye, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka uu ka dhalanayo, waa habeen nabadgelye ah ayuu Rabbi yidhi. Suuraddan Suuratu lqadri waxay ka warramaysaa qur'aanka iyo habeenkaas Laylatulqadri. Habeenkaas ayaa qur'aanka la soo dejiyey. Habeenkaas Laylatulqadri wuxuu ku jiraa fii shahri Ramadaan ee Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda. Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ayuu Rabbi yidhi habeenkaas isagoo ka warramaya fii suurati Dukhaan. Waa habeen barakaysan, habeen maqaadiirta wixii sanadkaasa la qadarayo malaa'igta lagu wareejinayo way la ogeysiinayo. Marka Laylatulqadri habeenka sanadkaas waxaa la qadarayaa habeenkaas lagu wareejinaya malaa'igta. Qadarka ayaa noocyaa. Mar Rabbi khalaa'iqdan oo dhan, koonkan oo dhan, wixii maqaadiira wuxuu qoray intuusan cirar iyo dhulal abuurin 50,000 oo sano ka hor, Lawxulmaxfuud buu ku qoray. Insaan kastana markii Rabbi uu abuurayey uurka hooyadii uu 4ta bilood dhammaystay, nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii kadib, marka nafta lagu afuufayo oo la suuraynayo malaa'igta maxaa la amrayaa? Bikatbi risqihi wa ajalihi, shaqiyun aw saciid aa la qoraya. Ramadaan kasta habeenka Laylatulqadrina sanadkaas wixii dhici lahaa, inta yani caruura ee dhalan lahayd, waxa dhimanaya, qofkii wax helaya, qofkii wax weyn, habeenkaas ayaa marka malaa'igta lagu wareejinayaa xisaabta sanadkaas. Lidaa marka Laylatulqadri waxaa la yidhi qadaridda habeenkeeda wey oo qorshaynta Rabbi uu qorshaynayo. Laylatulqadri waxaa kaloo lagu fasiray Leylatu Sharaf, waa habeen sharaf iyo maamuus leh, waa hal habeenoo ka khayr badan 1000 bilood, soo sharaf ma leh. Leylatu Sharafina waa lagu fasiray. Habeenkaas ayuu Rabbi qur'aanka soo dejiyey. Soo dejintaas maxaa laga wadaa? Laba tafsiir ayay culammadu ku fasireen. Jumlatan waaxida yaa qur-aanka Lawxulmaxfuud laga soo dejiyeyoo guri ku yaalla fi samaa'i dunya oo la yidhahdo Baytulciza ayaa lagu soo dejiyey. Kadibna 23 sano ayaa tartiib tartiib hadba wixii loo baahan yahay nabiga lagu soo dejinayay. Habeenkaas Laylatulqadri ayaa jumla hal mar la soo dejiyey, laakiin fi samaa'i dunya fii Beyt Alciza ayaa marka lagu soo dejiyey waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi qur-aankii ugu horreeyey ee nabiga lagu soo dejiyey ayaa Laylatulqadri la soo dejiyeyna waa la yidhi. Labada tafsiir baa la geliyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aanka waxaan soo dejinay habeenkaas Laylatulqadri. Laylatulqadri, nabi allow, maxaa ku ogeysiiyey? Habeenkaas ayaa la weyneynayaa sha'nigiisa iyo xaalkiisa. Markii su-aasha nabiga la weydiinaya, maxaaba ku ogeysiiyey horta? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegay waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waxaa laga wadaa cibaadada habeenkaas la sameeyaay, cibaadadaas waxay ka ajar badan tahay 1000 bilood cibaado la sameeyey. Waa nicmo weyn qofka Ilaahay Ramadaan gaarsiiya, haddana ku arsuqo inuu ka faa'iidaysto, cibaadaysto, siiba habeenkaa waafajiya. Halkaa habeen cibaadada aad samaynayso waxay ka khayr badan tahay, ka ajar badan tahay 1000 bilood. 1000 biloodna markii sanadka loo celiyo waa 83 sano Iyo 4 bilood cibaadada habeenkaa la sameeyaa ka ajar badan. Marka habeen sharaf leh oo weyn weeye, Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Habeenkaas malaa'igtoo dhan baa soo degayaan. Tanazalu almalaa'ikatu, si khaas ahaan ayaa haddana Jibriil Rabbi u xusay isagoo malaa'igta ka mid ah. Waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Jibriilna wuu soo degaya habeenkaa dhexdii. Malaa'igtu iskama soo degaan, iskama socdaan sideenna oo kale. Hadday soo degayaanba amar Ilaahay bay ku soo degaan iyo idan Rabbi. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, amarka rabbigooday ku soo degayaan. Waa kaan ku soo marnay oo Jibriil uu yidhi: wamaa natanazalu ila biamri rabbik. Annagu iskama soo degno, haddaan soo degno biamri rabbika ayaan ku soo degnaa wey. Waxayna la soo degayaan min kulli amrin, arrin kastoo qadaahu Allahu tacaala fiiha fii tilka sana, sanadkaas wixii Rabbi uu xukumay yaaba lagu wareejiye la soo degayaan. Yaa dhiman, yaa noolaan, yaa wax helaya, yaa wax weynaya, yaa malaa'igta la ogeysiin. Habeenkaasuu Rabbi ka warramayoo waa habeen nabadgelye ah, wax balaaye aan jirin. Salaamun hiya, hiya salaamun wey. Khabarkaa la soo horraysiiyey, mubtada ayaa la dambaysiiyey. Hiya habeenkaas Laylatulqadri salaamun mid nabadgelye ah weeye, ilaa fajarka uu ka dhalanayo, waaga uu ka baryayo, xataa ilaa matlaci alfajri, fajarka uu ka dhalanayo. Waa habeen nabadgelya wey oon dhib jirin. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen waa habeen laysa salaamayo, malaa'igtu ay salaamayaan, dadku is salaamayaan. Waaya Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa waxaan soo dejinnay hu Qur'aanka fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda ama sharafka habeenkeeda ayaan Qur'aanka soo dejinnay. Wamaa adraaka, Nebi Allow, maxaa ku ogeysiiye oo ku baray, maa maxay tahay leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu? Ilaahay baa u sheegaya. Leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degayaan, iyo waruuxu, Jibriil oo malaa'igta ka mid ah. Waxaa gooni loogu sheegay lisharafihi. Fiiha, habeenkaa dhexdii ayay malaa'igtu soo deganayaan. Biidni rabbihim bay ku soo degayaan. Haddayba soo degayaan, iskama soo degayaane, Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa ayay ku soo degayaan. Min kulli amrin ayay la soo degayaan, arrin kastoo Rabbi uu sanadkaa xukumay ayay la soo degayaan. Salaamun hiya, habeenkaasi salaamun mid nabadgelyaa weeye, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka uu ka dhalanayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.